Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ka warbixiyey weeraro ay ku qaadeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale gudaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale ku warramaysa in duqimahan ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac iyo burbur ballaaran oo soo gaaray guryo iyo gaadiid. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa taliska dhexe ciidanka Maraykanka oo isna war ka soo saaray sheegashada ciidanka Iiraan ee ku aadan inay beegsadeen xarun ay ku sugnaayeen ilaa iyo 500 oo askari oo Amerikaan ah oo ku taal waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Iiraanna waxa uu ka hadlay dagaalkan imika socda iyo mowqifka dalkiisa iyo sida ay uga soo horjeedaan, sida uu yidhi, gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil. Dowladda waddanka Yeman ee caalamka aqoonsan yahayna waxay si adag u cambaaraysay Iiraan. Hadalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xoogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman dagaalka ay ku soo biireen. Maraykanka waxaa laga soo warinayaa in madaxweyne Donald Trump uu dib uga roqaansanayo damaciisa ku aadan ciidamo dhanka dhulka inuu geeyo waddanka Iiraan. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu dambeeya.
Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay dufcadii 85aad ee howlgalka loogu magacdaray Wacdu Saadiq 4 in ay meel mariyeen, ayna bartilmaameedsadeen oo si weyn ay u duqeeyeen warshado ay leeyihiin waxa ay ku tilmaameen Maraykanka iyo Israa'iil iyo gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay inay mar hore u buriyeen qeybo ka mida warshadihii ayagoo isticmaalayay gantaalada iyo diyaaradaha droniska, waxayna Iiraan sheegaysaa inay mas-uul ka tahay in ay soo riday diyaaradda droonka ah ee xogta ururisa ee Maraykanka ee MQ-9 la yihahdo ama MQ-9. Waxaa sidoo kale soo riday diyaaradda militariga ah F-16 la yiraahdo oo kusoo xadgudubtay koonfurta gobolka Fars. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in qof uu ku dhintay magaalada Tel Aviv kadib markii dad kalena ay ku dhaawacmeen gantaalada ay Iiraan soo riday oo lala bartilmaamsaday bartamaha waddanka Israa'iil. Wakaaladaha wararka ee reer galbeedka ayaa soo xiganaya Aqalka Cad ee Maraykanka saraakiil ka tirsan oo ku waramaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u sheegay kaaliyaashiisa in uu doonayo inuu ka baaqsado dagaal ma dhammaataa inuu Iiraan la galo, taa beddelkeeda inuu raadinayo xal wadaxaajood ah. Sida lagu soo xiganayo warbixinta, Trump ayaa ka dalbay gacanyarayaashiisa iyo kaaliyaashiisa, isagoo carabka ku adkeeyey in colaadda ay tahay inay dhammaato 4 toddobaad ilaa iyo 6 toddobaad inta udhexaysa. Wuxuuna digniin ku bixiyey haddii howlgalka military uu sii ballaarto, waa markii wadahadallada Iiraan lala gelaya ay dhicisoobaan. Waxaa kale oo uu tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu dhegeysto waddanka Iiraan, halka digniintiisa ay ku wajahan tahay haddii lagu guuldareysto in natiija ay ka dhalato wadaxaajoodyada in duqeyn ba'an oo Iiraan ku qaadi doono. Saraakiisha ayaa waxay ku darayaan in howlgalka ka dhankaa waddanka Iiraan lasoo afjarayo marka madaxweynaha Maraykanka uu go'aamiyo in hadafyadii dagaalka laga lahaa la gaaray. Trump ayaa waxa uu mar horeba caddeeyey inuunan qorsheynin inuu ciidan lug ah geeyo waddanka Iiraan, halka khiyaareedkiisa oo dhan ay miiska u saaran yihiin. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay dhowr goor oo hore ku nuuxnuuxsatay in aynan ayada dagaal hordhaca bilaabin, hase ahaatee ay ku jawaabi doonto si xoog leh haddii kaabayaasheeda dhaqaalaha ee la bartilmaameedsado. Wuxuuna mar kale ku celiyey dowladda Iiraan in ay si xoog leh uga aargudan doonto tillaabo kasta oo lala beegsado kaabayaasheeda. Wuxuuna digniin ku siiyey dalalka gobolka inaynan u ogolaanin cadowga waddanka Iiraan inay howlgallo militariya dhulkooda ka qaadaan. Wuxuuna sheegay amniga iyo horumarka gobolka Bariga Dhexe inuu ku xiran yahay in cadow loo ogolaado inuu ka duulo dalkooda gudihiisa. Ugu yaraan 12 qof ayaa geeriyooday kadib markii Maraykanku uu weerar ku qaaday deegaan ay dadku ku badan yihiin ee ku yaala waddanka Iiraan, Sida warbaahinta Iiraan ay ku waramayso, magaalada Brojeed ee ku taala galbeedka Lostan gobolka la yidhaahdo ayaa 7 qof ku geeriyoodeen, 36 kalena waa ku dhaawacmeen, sida ay warbaahinta iyo wakaaladda wararka ee Faris ay ku waramayso, ayadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin maxalli ah. Weeraro sidoo kale lagu qaaday waqooyiga galbeed ee magaalada Zekan ayaa lagu dilay ugu yaraan 5 qof, 7 kalena lagu dhaawacay, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan deegaankaasi oo ay soo xiganayaan wakaaladaha wararka ee Iiraan. Wargeyska The New York Times oo soo xiganaya mas-uul ka tirsan hogaamiyaasha Kurdiga ayaa ku waramay in Kurdiyiinta ay diyaar u yihiin in ay dagaal luga ku qaadaan waddanka Iiraan. Hogaamiyaasha Kurdiga ayaa sheegay inay haystaan awood militari oo ku filan iyo taageerada militariga ee waddamada reer galbeedka si ay u galaan Iiraan oo ay kacdoon oga bilaabaan, si loo dhiirigeliyo dadka laga badan yahay inay qayb ka noqdaan in xukuumadda la afgembiyo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in xukuumadda Iiraan aan lagu ridi karin duqeyn xagga cirka ah iyo gantaallo oo keliya, ee loo baahan yahay in howlgal laga qaado dhulka gudihiisa. Taliska dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa ku gacan seeray Iiraan ciidamadeeda ilaalada kacaanka oo sheegtay in ay weerareen dhowr xarumood oo ku yaalla magaalada Dubay oo ay ku sugnaayeen 500 oo askari oo Maraykan ah, khasaare xooglan ay Maraykan gaarsiiyeen. Waxaa taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ay sheegeen wax ciidamadeenna ah oo wax ku gaareen Dubay ma jirto, waxayna ku qoreen bartooda X. Mar sii horreysay, afhayeenka xukuumadda ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ee taliska Khatamul Ambiya, oo ah xarunta taliska u ah ciidamada ilaalada kacaanka, ayaa sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ay laba xarumood oo ku taalla magaalada Dubay ay ku dileen 500 oo askari oo ku dhuumanayay, waxayna u adeegsadeen gantaallo iyo diyaarado dronis ah, khasaare xoogna waa gaarsiiyeen. Xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee dalka Yeman ayaa cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay isku dayga xukuumadda Iiraan ay rabto Yeman inay kusoo jiido dagaalka. Arrintaasna waxay ku sheegeen dagaalka inuu yahay mid aan waxtar u lahayn bulshada Yeman. Sidoo kale xukuumaddu waxay sheegtay in ururka Xuutiyiinta ee difaacaya Iiraan in ay qeyb ka yihiin ajendaha Iiraan, waxayna khatar ku tahay amniga qaran ee waddanka Yeman. Xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ayaa ku nuxnuxsatay go-aanka dagaalka iyo nabadda in uu la yaallo oo keliya xukuumadda rasmiga ah ee caalamka aqoonsan yahay ee waddanka Yeman. Tallaabo kasta oo military oo ciddii ka baxsan xukuumadda ay qaadaan waxay ku tilmaameen inuu yahay wax qaanuunka khilaafsan.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Maxamed, aan ku bilowno wararkayaga. Iiraan labadii toddobaad ugu dambeeyey waxay aad u sheegaysaa inay soo ridayso diyaaradaha Maraykanka. Hadda warkanna waxaa ku jirta warbixinta ku aadan inay soo rideen F-35. Waa markii labaad oo taariikhda diyaaraddan lasoo rido, inkastoo diyaaraddan MQ-9 la ogyahayba Xuutiga inay sidii shimbirihii usoo ridi jireen, haddana Iiraaniyiintu dhowr mar ay soo rideen. Dabcan warbixin baynu ka diyaarin doonaa oo caawa aan sii dayn doono taageerada Ruushka iyo doorka Ruushka ee dagaalkan Iiraan. Bal la oran karaa Iiraan waxay heshay hub casriya mise farsamooyin kale ayay isticmaalaysaa?
Waraha bulshada waxaa dhex wareegaya sawir filim ah oo ay soo duubeen ciidamada ilaalada kacaanka ah oo telefishinka Iiraan laga sii daayey, oo muujinaya mid ka mid a diyaaradaha dagaalka waddanka Maraykanka oo gantaal ku dhacayo. Waxaa la aaminsan yahay diyaaraddaasi inay tahay F-16. MQ-9 ama MQ-9, diyaaraddan daroonka ee xogta ururisa, tiro badan ayaa lasoo riday. Waa midii 13aad middan hadda dhacday. Iiraan wax allaalay wixii ay geysato warbixinno ayay ka soo saartaa, waxayna kusoo dartaa sawiro.
Itus oo itaabsi ah. Weerarada dhacaya inta badan kama dhacaan magaalooyinka waaweyn, sababtoo ah nidaamka difaaca cirka ayaa aad u shaqeynaya. Goobaha hadda ay dadku ku dhimanayaan oo dhan waa magaalooyinka waaweyn agagaar ku dhow, sababtoo ah duuliyayaasha waxay ka cararayaan in ay diyaaradahooda ku waayaan haddii ay isku tagaan meel hawada si fiican loo difaacayo iyo goobaha militariga iyo xeryaha iyo goobaha kale oo xasaasiga ah. Iiraan wixii khasaare oo gaara ma qariso, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil uma soo bandhigaan saxaafadda khasaaraha dhabta ee gaara. Waxaa intaa dheer dagaalkan hadda qaabku u socdo, dadka la fugura arrimaha caalamka, gaar ahaan arrimaha militariga iyo dagaalkan sida u socdo, kulligood waxay isku raacsan yihiin in Maraykanka iyo Israa'iil laga gacan sarreeyo. Marka laga gudbo madaxweynaha Maraykanka inuu sheeganayo inuu gacan sarreeyo.
Waa garta. Waaya, haddii aynu dul istaagno arrinka madaxweynaha Maraykanka soo hadal qaaday, mar waxaa leeyahay ciidamo ayuu dirayaa dhanka dhulka ah, mar waa ka laabtay waynu maqlaynaa, laakiin ciidamo badan baa imaanaya gobolka iyo maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Marka sidee isku waafaqayaan wararkan in hadalla iskhilaafsan ka imaanayaan Trump, marna uu leeyahay diblomaasiyadda ayaan fursad siinayaa, marna duqayn waalan ayaan qaadi doonaa, marna waan ka laabtay? Arrimahan sidee isku waafaqayaan, Maxamed?
Dagaalka haddii uu bil ka dheer, bil hadduu dhaafo, madaxweynaha Maraykanka awooddiisa waa ka baxsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka dagaal kooban oo ilaa iyo 4 wiig in ku sugan ayuu awood u leeyahay. Dagaal rasmi ah haddii waddanka Maraykanka uu gelayo, cidda ay u taallo oo uu dastuurka u xilsaarayo waa Kongareska Maraykanka. Hore ayuu tartamada markii ku jira doorashooyinka uu sheegay in waddanka Maraykanka un u rabin dagaal dheer in la galo, laakiin Iiraan ayaa iin maalaysa oo ka faa'iideysanaysa, umana badna madaxweynaha Maraykanka inay wax ka dhegeysanayso. Haddii ay noqoto baa leeyahay khabiirada Iiraan ay hadalka u dhigayaan, uu ka mid yahay Professor Maxamed Marandi, in Iiraan iyo Maraykanka ay wada hadal galaan, ninka wada hadalka lala gelayo ma aha bay yidhaahdeen ergeyga gaarka ah oo Maraykanku soo diro iyo wiilkuu sadig u yahay. Labadaasi qof Iiraan uma haysato in xataa ay wakti gelinayaan inay la hadlaan iyo madaxweynaha Maraykanka toona. Madaxweynaha Maraykanka dagaalku wuu bilaabay siday hore u sheegtay Iiraan, laakiin cidda dagaalka dhamaynaysa maaha. Marba marka kasii dambeysana madaxweynaha Maraykanka xaalku uu kusii adkaanaya iyo khasaaraha dagaalka dhanaya.
Waa gartay. Waa yahay, aanu imaano markan dhanka Israa'iil. Barnaamijkan ka horreeya wararka maanta waxaan ku xusnay warbixin laga helay khubro Israa'iiliina oo sheegaya nidaamyada difaaca in Israa'iil kusii yaraanayaan iyo xitaa Maraykanka. Waana tan leeyahay Zelenski ayaa wuxuu yimid Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo wuxuu la galay heshiis ay ku siinayaan, sida hadalka loo yiri, qalab diyaaradaha droonka looga hortago. Haddii marka Xuutiga dagaalka uu ku soo biiray, Xisbullahna ay wado wacdaro culus oo weeraro ay ku haysa waqooyiga Israa'iil, Iiraan ay beegsanaysa Israa'iil, miyaa la oran kari arrintan Israa'iil waxay maraysaa xaalad aad iyo aad u adag?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, Mawlid. Waxaa is soo taraysa agabka militariga uu Maraykanka isticmaalayo Israa'iil oo ay u haysteen in ay ku muquunin karaan Iiraan, inay arrintaasi 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay ay caddaatay inaan Iiraan lagu buuran karin. Waa mide Maraykanku wuxuu dhaqan ka dhigtay in dowladaha uu weerarayo oo madaxdooda, ciidamadooda, goobaha militariga, xeryaha militariga inta burburiyo uu sheegto inuu guul gaaray. Ciraaq ayaan aragnay, Afghanistan ayaan aragnay, inkastoo dagaaladaas midna uu 66 sano sii socday oo khasaaro badan uu geystay oo 200 oo askara dhulka joogtay, midna ay 20 sannadood qaadatay. Khabiirada kulligood waxay isku raacsan yihiin agabkii militariga ee la sameeyey qarnigii 20aad, dagaalka casriga ee qarnigii 21aad waxba kama gooyo. Iiraan gantaaladeeda guuxa ka dheereeya ee bulistikada loo yaqaano iyo diyaaradaheeda droniska ah waxa weeye hub ka sarreeya kana awood badan Nidaamyada difaaca ay Israa'iil iyo Maraykanka isticmaalayeen. Waxaana la sheegay gantaaladan guuxooda ka dheereeya in ay yihiin sida biriqdi oo kale. Dagaalka markii uu bilaabanayay, Iiraan waxay isticmaalaysay gantaaladeeda duqa ahaa oo jiilashii koowaad iyo jiilashii labaad si ay u daaliso oo gantaaladan qaaliga ah oga dhamayso Israa'iil iyo Maraykanka. Hadda waxa weeye hawadooda waa furan tahay. Iiraan siday rabto iyo meeshay rabtay ka duqeynaysaa Israa'iil. Waxaa sidoo kale la duqeynayaa xeryihii militariga ee Maraykanka, waxaana ilaha qaarkood ay sheegayaan Maraykanka inuu dhammaan ka baxay goobihii xeryaha militariga u ahaa ee la yaqaanay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku eedeynaysa waddanka Ruushka in uu ku hagayo goobaha xasaasiga ah ee militariga Maraykanka ay leeyihiin. Ruushka wax warar ka soo baxay arrintan la xiriira ma jirto, Israa'iilna kama hadlin, laakiin reer galbeedka ayaa hadda waxay wadaan oo barnaamij gaar aan ka sameynay inay Ruushka ku eedeynayaan in uu xog iyo macluumaad xasaasiya siinayo oo keentay inay Iiraan si toosa u beegsato agab badan oo military. Khasaaraha gaaray Maraykanka ee xeryihiisa militariga ee ku yaalay gacanka ayaa waxaa la leeyahay aad ayuu xaddaaf u yahay. Dhinaca waddanka Israa'iilna ilaa iyo hadda waxaa muuqata in khasaaraha uu joogto yahay oo warbaahinta Israa'iil si weyn ayaa loo xakameeyey, sawir in laga qaado lama ogola waxyeelada, hase ahaatee macluumaadyo ayaa soo disaya la xiriira khasaaraha inuu yahay wax aanan horey loo arag taariikhda Israa'iil intay dagaal gelaysay. Afartii toddobaad ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxa ay gashay xaalad lala yaaban yahay oo khabiirada qaar ay leeyihiin cagta waxay saartay jidkii ay Israa'iil ku dumi lahayd.
Waa hagaag, waa ku soconaynaa falanqaynta, Maxamed, bal aan eegno warar hadda soo dhacaya. Dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada xilligan laga maqlayo dhowr magaalo oo ku yaal gobolka Naqab iyo sidoo kale magaalada Dimona oo ay ku taal warshadda nuclearka ee Israa'iil ama xarunta nuclearka. Dhanka Iiraan sidoo kale waxaa inaga soo gaaraya warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in la dilay General Abbas Karami oo ahaa mas-uuliyiinta dhanka sirdoonka u qaabilsan ciidamada ilaalada kacaanka, waxaana la sheegay in lagu dilay duqeyn ka dhacday 24-ka bishan xarunta howlgallada militariga ee ciidamada Iiraan. Waa hagaag. Dhinaca kale, Maxamed, aynu ka eegno gaar ahaan arrimaha la xiriira Xuutiga iyo dagaalka ay ku soo biireen. Maxaa arrintan khubarada ay ku macnaynaysaa?
Dagaalka hore waxaa ugu jiray waddanka Lubnaan oo lala yaabay wacdaraha uu dhigay iyo duqeynta joogtada ah iyo filimada uu ka qaadayo burburinta dabaabaadka Israa'iil iyo ciidamadooda meelaha ay ku urursan yihiin. Waxaa hadda 24 saac lasoo dhaafay khudbad jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti. Wixii ka dambeeyena markii ugu horreysay ayaa waxaa soo gashay dagaalka Xuutiyiinta oo geystay duqeyn, gaar ahaan waxa ay beegsadeen magaalada dekedda Umurashrash la yidhahdo, Ilyaad Israa'iil oo taqaano. Waxaana muuqata in ay ku tala jiraan, sida hadalka loo dhigay, in Baabumandib iyo Badda Cas ay qayb ka noqonayaan goobaha loo diidi doono Maraykanka iyo xulafadiisa. Dagaalka waxaad moodaa in uu ballaaranayo meelo kale oo ay beegsadeen ilaa iyo hadda lama sheegin, laakiin Xuutiyiintu dagaalkii labada sano ahaa ee Israa'iil iyo Xamaas dhex marayay ayay qayb ka ahayd. Dagaal hal sano ku dhowaad socday ayaa Maraykanka iyo Xuutiyiinta dhex maray. Xuutiyiinta ayagaa caalamka tusay in diyaaradaha maraakiibta diyaaradaha qaada ee Maraykanka in la beegsan karo. Iiraanna waxaad moodaa oo la qarinayaa in ay si weyn u beegsatay ciidamadii badda ee waddanka Maraykanka, oo xaaladda wararka ka soo baxay oo dhan uu saaran yahay news blackout ama qarsoon yahay.
Laakiin la leeyahay maraakiibtii dagaalka qaadayey kuwii deegaankaasi ku sugnaa inay waxyeelo weyn ku gaartay dagaalka.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrinkaasi la xiriira maraakiibta Maraykanka. Hadda war baa ka soo dhacay. Waxaa leeyahay markabka Gerald Ford oo dhowaan dab uu ku qabsaday Bariga Dhexe, oo Iiraaniyiintu ay sheegayaan ayagu inay baagsadeen, Maraykankuna uu leeyahay dabkan waa dab caadi ah oo ka dhashay qaybta dharka lagu dhaqo, laakiin 30 saac dabka uu socday ayaa hadda waxaa leeyahay wuxuu gaaray waddanka Croatia, halkaasi oo laleeyahay dayactir ayaa lagu samayn doonaa. Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.